Fahanti, waa Soomaaliyadii horreysay iyadoo dalka joogta, mataqaanaa, kharash isgelisay ee qaliil isku samaysay ee, ma garanaysaa, gebigeeduba balays ka soo saartay below. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back another video. Waa anigoo walaalkii Cabsaaqi koo idin leh Soomaalahay salaminta. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Cabsaqiiqa, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaa inaad subscribe, like-ta iyo share-ta iyo commentiga midnaba aad naga xaasidin. Xaasido xooga waa mala dhihi jira. Caawa barnaamij waxaan inoo haynaa, barnaamij kaftan iyo xaqiiqo iyo, ma garanaysaa, jacbur iyo, ma garanaysaa, sheeqal kulli nooc walba iskugu jira. Barnaamijka intaana niigel haddaad maqasheen America Nicki Minaj baa daba duratay, daba samaysatay, Kim Kardashian baa iskala jartay, Kanye West baa qayb iska jaray. Haddaad maqasheen, ma fahanti, waxaa soo war haddaad maqasheen, waxaynii haynaa sheeko sheekooyinkii ka duwan wadan hore warag. Fanaanada caanka ee Soomaaliyeed, magacoosha qarniga 2020-ka, gabadha codkeeda la holin waayey, youtuberada weyn, youtuberada weyn alaawin waaxide ee Fartuun Albalbalaros ayaa lagu soo waramayaa, sida wararku sheegayaan, inay haddii aan la idmahayo inay wejiga qalliin ku samaysay wejigeeda. $17,000 baa ku baxay baa layidhi. Dhakhtar Turkiya qalay. Waa arkaysaan sawirkeyga halkaad ka arkaysaan, sawirkeedii hore iyo sawirkan wax weyn, farqi weyn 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 baa udhexeeya. Waa qof baadiye laga keeno caasimad la keenay camal, ma fahanti? Farqiga udhexeeya waa intaas. Waa farqiga udhexeeya telefoonka iPhone 11-ka, iPhone 11-ka iyo Samsung S3-ga. Hawaii, Hawaii, ma fahanti? Hawaii mate maxayga, ma fahanti? Farqiga udhexeeya iPhone 11 Max Pro iyo Samsung S yaa udhexeeya farqigaa udhexeeya ayaa udhexeeya. Ani warrame waxa weeyaan, gabadha waxaa la sheegay inay, mataqaanaa, haddii aan laidmahayo waarde haribowe iyo baayayaal ay, ma garanaysaa, ay jamaysatay oo lacag $17,000 waxoogaa yaraaye YouTube-ka ka ururisay caashaqii iyo, ma garanaysaa, agbed laba gacmood oo ay la gashay Xasan Toob iyo, ma garanaysaa, youtuberleyda iyo xildhibaanaba ay la gashay. Gacantii horreysay qaatay $17,000. Waxa ay qalliin ugu sameeyeen baa la yidhi dhakhaatiir Turkiya oo specialist ah. Sankeedii hore waad aragtaan, waan anigaas ka qalay xaaladan yar. Waxa weeyaan sawirka waad aragtaa baan malaya. Sankeedii hore wuxuu ahaa maasha Allah, haddana waxaa laga dhigay alxamdu lilah, astaqfirullah. Mafahanti? Afka waa aragtaa, afka hore astaqfirullah, astaqfirullah, waar subxaan Allah, laa xawla walaa quwata, waa mafahanti? Astaqfirullah baa laga dhigay. Qofta qaliin baa lagu sameeyey, qaliin ayaan arkin, kharash baa galay. Fahanti? Waa Soomaaliyadii horreysay iyadoo dalka joogta, mataqaanaa, kharash isgelisay ee qaliin isku samaysay ee, ma garanaysaa, gebigeeduba balays ka soo saartay below. Balbalaartaad ogeed maa, hadda waxaa la yidhahdaa, mafahanti, Fati Taltalaros, mafahanti? Fati Fartuun iyo waxaan, what the fucking talking about? Bakule haddaad Fartuun aro abo balbalaar ku dhantoorad afka laga fucking talking about bakule, man, get lost kule, mafahanti? I'm Fatio Katkatlaros, mafahanti? Katkatlaros macnaha kadkadkhee waa naash baa ku daa, mafahanti? Katkatlaros. War yaanay nagu daalina Soomaaliya, bal soo dhawaada. Haddaad ogeydeen, mataqaanaa, haddaad maqasheen rag dumar been baa lagu garanaysaa, lagu soo xerogeliyaa, run baana lagu dhaqaa. Dumar waxaa lagu dhahaa, ma garanaysaa, intaasoo gaari baan le, intaasoo diyaaradood baan le, intaasoo markab baan le, intaasoo balaayaan le, intaasoo saa. Deetana markaa xaafadda la keeno baa buul yar lagu dhaqa, marka naago ayna wada hubiyo, ma garanaysaa, yaa qomaalkaa in lala soo baxaa la dhahaa, ma garanaysaa, galka seefta bisika loogu qabtaa. Waxa weeye marka haddaad ogeydeen sheekadu haddii halkaa maraysa, sheekadu maanta waa isbedeshay. 2020-kii baa la maraya maanta. Waxay sheekadu maraysaa rag makeup baa lagu soo xerogeliyaa, weji normaalna waa lagu dhaqaa. Rag makeup baa lagu soo xerogeliyaa, weji normal. Horta gaalkii makeupkan keenay nacalad buu Ilaahay ku riday. Cid kamuu xishoon. Rag badan baa kharash lagaga qaaday, rag badan baa qalanjaday calmadeen, dhex yartii balaayadii munakayday arkayeen. Waxa Kim Kardashiantii maxay ahayd, Kylie Jenner tii arkay, Selena Gomez tay arkayeen, waxa ku hal mar ay kaga soo baxday, ma fahanti? Ay waxa ku waxaa la arag ay kaga soo baxday. Marka makeupka horta wax badan buu qalday. Dhalinyaradii khaatiyaan bay ka taagan yihiin. Cid la aaminaa ma jirto, yaa la aaminaahe, ma fahamti? Reer Xamarku waxay dhahdeen in la aamino, in la is aamino way fiican tahay abo, waxaa kasi fiican in la is aamin ay reer Xamarku maamahooda dhan. Haddaad ogeydeen, haddaad moodaysaan wareedhaha makeup, haddaad ogeydeen, mataqaanaa, maanta baraha bulshada horta waa iska kaftamanaa, wax waa iska kaftan. Qaar baa runta waxa maxaa uga sheekeynaysa, waxa sheekeynaa adiga dhekada wiilaan ka jooga waad ka war jeceshay inaad baraha bulshada ku aragteen mooyaane. Waxaa isla dhex qaadaya fanaanadii Fartuun Balbalaarka maqalin bay gashay, madaamasheedii halkan laba lafood baa laga saaray, halkan 17,000 baa ku baxay, sankii waa loo yareeyey, subxaan Allah buu ahaa, maasha Allah baa laga dhigay, kana ma garanaysaa, laa xawla walaa quwata, alxamdulilah baa laga dhigay. Dadku marka waxay isla dhex kacayaan, sidanaa loo dhigay, sidanaa la yidhi, sidanaa la yidhi. Waar waxba lama odhanine, makeup waxaa soo baxay aynaan maqlin oo dumarkii makeupkii baa nagu qaldeen, ma fahanti? Ya waxaa soo baxay makeup aydan weli arag noociisa oo afka yaraynayo. Afkaad marsanaysaa, 2 daqiiq kadib tuumbo. Hadduu afkaagu tuumbo yahay waad yar marsanaysaa, haaf ballac. Haddii macnaha waa sida la sheegay. Bal qalanjadan daawada Balbalaarku from to waxay ka timiday dhin, from dhin, from dhin to dhin, dhin ay fahano ya injalam injalam she's nice, she's China hot bura. Michael Jackson, China hot bura, she's nice. Marka waxa weeyaan, mataqaanaa, isbeddelka adduunku bartaasu ka yimid. Inaad kuwii ninka naga wada dhagoweynaya la socon baa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan gabadhaas wax qaliin oo ay gashay ma jiro. Intii hore videoga liqa, ma fahanti? Liqa aniga laftaydu vieweriska baa la yidhi been baa lagu soo xerogeliyaa. Inaad aragtaan mooye sawirada meeshaas saareeta badane, runna waa lagu daawadsiiyaa, ma fahanti? Liqa wixii aad arkayseen ee hore 17,000 iyo wixii walaa xaaga xaarma kaa yimid. Waar waa been naabalkaa le kaadkaadine, waa been, waxba kama jiraan. Ee waxa weeyaan keliya gabadhii makeupkaasaa soo baxay. Gabdhaha Soomaaliya meel kastoo dunida daafay ka jirtan, taageerayaasheeda, maadaama waxa weeye magaalada waxa weeye wax ku jiraan, idinkuna dee waxa weeye caalamka la jaan qaada, ciddii la siri karayaba ha la siro. Mataqaanaa, horta gabadhaas waa gabadha aad u magaranaysaa u shaqaysataa, waa gabadh say sheegtay ciyaal biisha, waa Ingiriis bay barataa bareefad. Maalin nolosheeda documentary laga sheekeynay, baarkii video yaroo gaaban laga sheekeynay, documentary ma dhihi kara. Waa gabadh u baahan in lagu daydo oo dad badan ay ku daydaan. Maaha, igama aha, mataqaana, xumaan iyo cayga maaha. Waxa weeyaan garanaysaa kaftan iyo mataqaanaa karbaashka kaftanka ku salaysan ee qaado cune YouTube-ka yaalla. Soo markaa tan iyo tan video lamida ku gubdoono, waa anigoo Cabsa Qoydin le waaris soo dhaqa ordooyo qaliina.